Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo ay idin tahay wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Maanta muuqaalkeena sidaas soo aragteenba waxa uu ku saabsan yahay oo aan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, sida aad commentiyada iigu soo qorteen oo aa uga soo dalbateen ayaanay kasoo hadal arinta Istar Korlibaax. Waxaan uga hadli doonaa qaabka aan aniga ka ayaan ahaan aan u arko ama qaabka aan gabadhaas walaasheena aan kula tali lahaa. Laba dhinac ayaan u kala qaadi doonaa, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka Soomaaliyeed, ay tiri "Istar ila soo taliya", ilaan tala kaa maqan waxaa la yiri maan walaalka ayay ku jirtaa. Raggu isma dareemaan, laakiin dumarku, yacni ninka raggaa gabar dumara ma dareemi karo ama qof dumara ma dareemi karo, halka dumarku ay isdareemaan. Soo marka Istar waxay tiri "Ila soo taliya wixii aragtidiina ah." Dabcan sheekadu waxay ka bilaabatay TikTok. TikTok, subxaan Allah, janno ama iqarso ayay aheedba, yacni iqarso aheyd markaan ka wado waxa waaye ma ku noqdaa keliya ayay ahayd. Laakiin saaka markuu waaga noo baryay waxaa iga hor imaaday videogeeda ay soo gelisay YouTube channelkeeda. Wallaahi caloosha i hurtay, caloosha aa i hurtay. Horta waxaan leeyahay gabdhaha aanan weli guursan ee nolosha u cusub tahay, yaa ee aanan ogeyn guurka iyo macnihiisa iyo nin laga tegay ama ninkaa tegay ama nin calafku idinkala geeyey ma mudan yahay in lagu laabto, sheekadan oo kale yaysan laqwi idinku noqon. Waxaan idinkaga sheekay doonaa laba gabdhood oo walaalo ah oo hal guri ku wada noolaa, oo gabari marka ninkeeda ay kasoo carooto ay midda kale ku cayn jirtay. Laqwigu sida uu u dhib leeyahay ayaan idinkaga sheekay doonaa. Aniga marka aan reaction bixinayo ama aan falcelin muuqaal ka bixinayo, inta badan keliya kuma ekeeyo in isla muuqaalkii oo dhan uu kusoo gabagabaysmo arinta aan markaas ka hadlayno. Waxaan jeclahay inaan meelo badan aan wax ka fiiriyo, in aan wixii qofkan walaalkeena ku dhacay inteena kale ama kheyrkeena in ay ka fiirsadaan. Waxaan kaloo arkayay mar kale oo aan booqday Istar Korlibaax TikTokeeda, ayadoo Hodan Online ay tiri, maadaama ay Hodan kasoo jawaabtay oo ay tiri "Naheedhe, ruux bukaanka kugu nacay", waxyaabihii ay ugu mahmahdaa kamid ahaaye, "Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaanee." Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa been way sheegtaa laakiin been ma mahmahdo. Waxyaabihii ay Hodan usoo halqabsatay ayay kamid ahayd in ninkaas waxay kula talisay aysan ku laaban shuuma saariya siir inay kheyrkiisa heli kartaaye, ay ninka ayadoo umula ka tegay, ayadoo u baahan, ayadoo jirkeeda uu kala yaayaalo, ilaan gabadhu markay umultahay jirkeedu waa kala daadsan yaheen, ka tilaabsaday. Ister waa soo jawaabtay. Hodan waxayba ku qabsataba war kaloo, waxay tiri "Naayaa, adigaaba markii aan jabnaa oo dee calooshaydu banaanka taalay oo ninkii iga tagay commentiya igu caayi jiray." Lababa waa aan u fasirte. Horta bini aadan waaye oo waa qof bini aadan oo anagu ma dhihi karno kama dhicin, mana ku dhaaro karno, laakiin aqliyan qofka caanka ah, xaqiiqda markaan sheegno, meel lagu yaqaano ama ciwaan lagu yaqaano waa mustaxiil, umaba sahlanaba, waayo shicibkiisuu ilaalinaa. Waa laga yaabaa Gmailo kale qofka inuu kuu kacsado, sida anigaba aan hadda kahor la kulmay, uu kugu soo caayo, uu kugu dhaleeceeyo. Gmailkiisana waxaa laga yaabaa inuusan waxba kaaga soo qorin. Dhinacaas markaan ka fiiriyey, xoogaa macquul waa ila noqon weyse in Hodal Gmailkeedii ay caanka ka aheyd ay Istar Korlibaax kasoo caaydo oo ka aflagaadaydo, way ila noqon weyse. Waxaa suurtagala dad kale oo ciwaankeeda adeegsanayay ama ku qaraabanayay inay gabadhan soo cay jireen, laakiin xaqiiqada ayada ayaa naga og ama labadooda ayaa wixii dhex maray naga og. Taas halkaasaan ka dhigaa. Marka Istar jaa dadkii waxay u fasirteen "Naayaa, ninkaa rabtaa maa runta iska sheegtid naayaa", yacni Hodan inay u jawaabto oy tiraahdo "Naashala isoo caayeysa", ama ay iska dhiciso, ama ay tiraahdo "Maantan fursad kugu haaya ama boonti kugu hayaaye, maxaa afaareyga yacni kusoo geliya, adiga cadowgaygaaba shalay ahayd camal" inay tiriyaa. Waxaa loo gediyey "Naayaa, ninkaad rabtaaye, ninka haddaad rabtid Dee awalba laba noloshu ay kala geysaa tihiine, orodnaayaa ninkii u laabo. Dumarkeenna waxaan uga yaabay afkay kugu caayaan ayay haddana kugu ammaanayaan, afkay kugu ammaanaan ayay haddana kugu caynayaan. War labada gabdhood waa laba gabdhoodoo idiin siman, calal aqali si qurxoon. Ilaan waxaa la yidhi hadalka wanaagsan waa sadaqe, inaa ku dhahdiinay aheyd. Aniga fikradaydu waxay ila tahay inaysan Hodan kusoo aflagaadaynin, Hodan inaysan ahayn qof ay ka suurto gasho inay dadka jiimeeladeeda ay caanka ku tahay. Dee kumaynan aragoo kuma naqaano inay aflagaado heerkaa gaartay ay kuusoo qorto, laakiin gabadhii shalay dad idinka dhigatay, garab idinka dhigatay, ra'yi idinka soo raadisay, weli aanan go-aan qaadan in lagu wada duulo oo la yidhaah nayaa ninkaad rabtaa. War ninka haddii ay rabto, goormay ceeb noqotay in nin la raboodo? Nin calafku uu idinkala geeyey inaad rabootid oo ilmo aada isku dhasheen, goormo ayay ceeb noqotay? Sida aan ognahay, yacni dumar badan oo waxaa jiro ninkoodii inta kala tageen haddana isku laabte. Marka taa halkaasaan uga gudbaa. Waxaan usoo noqonaa Ister qisadeeda. Wallaahi saaka markaan Ister qisadeeda daawade, yaa caloosha aad iyo hurte, waayo waxay tiri iguma uusan ekeynin in uu ifuray ee waxay tiri wuxuu iiga wacay markuu ifuraayey maxkamad. Maxkamaddii haddaan tegana, ilaan waxay tiri jaa ninka kani wuxuu yidhaaye gabadhan furiinay rabtaaye, ma meelaan ka laabtaan leeyahay? Laga yaabee haddii uu labadooda keliya sheekada ku koobi lahaa inay dhihi lahayd war shaydaanka iska naar doqonkiiow, reerkeena aan dhaqano, nolosheenana aan hore u wadano. Ceebna ma ahee naag karti badan oo nafteeda kalsooni ku qabto oo aanan ka xishoonaynin ninkeeda ama aanan yacni dadnimo ka raadinaynin inay ninkeeda tiraa aan isku laabano, aa horta gobnimadaas u hadasha. Dumarka qaaraa laga yaabaa inay ka xishoodaan inay dhahaan aniga sidee u dhahaya aan isku laabano. Haddii ninka aad xal u aragtid in uu mudan yahay inaad ku laabatid, ceeb maaha inaad tidhaahdid saaxiib, dee calafku hadduu shalana kala geeyey, weliba haddaan isku wanaagsannaho xal u aragno inaan isku noqono, saaxiib aan isku laabano, ceeb ma aha. Waa nin laakiin hamba badan meel ay u taalo wax hambaystay ma aha nin inta ma tagay aanan waxba hambayn, laakiin ninkay hamba u taalo ceeb maaha. Sooma ogdiin? Midda kale, wallaahi niman waxaa jiro ayaga la shukaansado, niman waxaa jiro reerka ayaga aan dhaqina gabadha uu reerka ku dhaqan yahay, niman waxaa jiro haddii gabadha calafka uu kala geeyo, gabadhu haddii ay ka imaato aan isku noqono, reerkeenii dib u dhisano, in ayadaas un hayraacu u yahay. Haddii ay isku dhacaan, laga yaabee ayadu inay gurigii xalido, laga yaabee inay ayadu tiraa war shaydaanka iska naar. Niman dumarka yacni marka loo fiiriyo, ilaan Ilaahay arrijaalu qawaamuuna asoo dhahay, haddana rag wallaahi waxaa jiro gabdhuhu qaar gabdhaha ka mid a ay ka karti badan yihiin. Raggoo dhan maaha, laakiin qaybo ragga ka mid ah wallaahi waxaa jiro ayagaa la shukaansadaa, guurkaa laga dhamaystaa, waa lala aqalgalaa reerkii gabadha. Yacni caqligeeda iyo kartideeda iyo naagnimadeeda ayuu reerkii oo dhan ku dhisan yahay. Ninkan waxa waaye mas-uuliyaddaana Ilaahay saaray, yacni rajaalu qawaamu gurigan u yahay. Laakiin maanta haddii la yidhaha guriga kani yuu ku dhaqan yahay, yuu ku taagan yahay, yuu u dhisan yahay, waa gabadha. Way jiraan rag noocaasa. Marka Ister ninka kani horta wuxuu u reebta malahan. Runta markaa isku sheegno, wuxuu u reebtay malahan. Ammaan in yar ah oo aan siino gabadhaas uma uusan reeban. Waxay tiri dee haddii halkii aan tegay madaxaan ciidda ka ceshtay ee maxkamaddii, waxaan idhi nacam, anaa furiin ka dalbade, waa la soo fure. Intii uguma uusan ekaane, wuxuu noqday ninaana nasab ahayne. Lacagihii ay aruurinayeen ee uu la shaqeeyo uu yidhi naayaa faraqa iigu soo shub. Ma aha ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee gabar sidaa ku dhigo. Sooma ogid rag waxaa jiro sariirtii ay gabadha kula seexdeen ku garama, maalinkay isaga iyo gabadhu calafka uu kala geeyo yidhaahda abbaay dhegayso, aniga iyo adiga hadduu calafkana kala geeyey jaqafyada aan kala qaybsano. Ragga qaarkoodna waxaa laga yaabaa yacni haddii iska daa jaqafyee hanti adduun oo guurtaa oo yacni ma guurtaa gurigaas hadduu yaalo inuu gabadha uga baxo. Qaarkood haddii guri milki ay u lahaayeen ay gabadhii asagu degnaayeen Waxaa laga yaabaa inuu nin raga noqdo uu guriga reerka asaga uga baxo. Midna waxaa laga yaabaa mid ijaara inuu gabadha ka baxsado. Raggu horta afka rag bay ka wada yihiin oo dee muuqa waa ka wada siman yihiin, laakiin ragnimada iyo dadnimada iyo ixtiraamka raggu kama sinna. Istarkeeda marka wuxuu noqday mid aanan nasab ahayn oo dee gabadhii xaaladdu uga tago ahayd xaalad xanuun badan. Furiinkii oo ayadu ilaan dumarku intooda badan ayagoo furiinka, yani qaarkood intooda badan yaan dhihine, ayagoo furiinba aanan diyaar u ahayn ee waxay dhahaan: "Aniga walaalow calafkeenii halkaas inuu ku ekaadaan rabaa, isakay fur." Waxaa laga yaabaa hadduu nin ragoo aqli badan yahay inuu sasabi lahaa, inuu dee dulqaad badan isagu la imaan lahaa. Midda kale, marka dumarku ay umulaan xanuuno waxaa jiraba ku dhaco, inay stress oo kale ku dhaco, inay isku buuqaan, in depression ku dhaco, in waxyaabo badan aysan xamili karin. Haddii marka ninkaagu uu yahay nin raga, waa uu kuu dulqaadanaa. Istar marka waxaa kusoo aaday nin Ilaahay xaalkiisa ogyahoo aanan fahmaynba jawiga ay ku jirto. Fur haddii ay tiri, waxa waaye asaga yaaba maxkamadii ku hormaraba, Ilaahay makaa keena camal, lacagtii dee YouTube ku jirtay horuu usii raafte. Waxaan rabaa marka inaan tala siiyo walaashay, aniga wixii tale iiga aadan in aan siiyo. Waxaa laga yaabaa taladaydu inay dhooqo idinla noqoto, waxaa laga yaabaa qeyb idinka mid ahna in ay la wanaagsanaato. Horta dadka qaar waxaa jiro marka ay nimcada heystaan aanan ku shukrin, aanan fahansanayn nimcada ay haystaan qiimaheedu inta uu la egyahay. Niman waxaa jiro xaasaskooda waxa ay u hayso iyo booska ay ka taagan tahay aanan ogeyn, laakiin maalinkay waayaan ayay indhaha fiiqdaan oo waagu u baryaa oo Allayleh uu yidhaah: "Naag naag dhaaftay waa aan qabay, anaa doqo noqday." Waxaan rabaa marka inaan Istar iraahdo: Istarey, haddii labada qof ay horta ama isdagaalaan, qof weyse dhooranayso ilaa Ilaahay qofkuu u hiiliyey oo dadka dadnimo dheer ma ogiye, waxa waaye dhooqo ayaa lagu hala gashtaa. Ragguna isku mid maahan oo waa sida shantaas farood. Aniga waxaan tala ahaan kuu siinayaa, wiilkan horta adaa naga taqaanid, adaa nolol la soo wadaagtay, adaana nooga sheekaysay markii aad umul ahayd xaaladuu kaaga tegay adigoo umula, inuu ku furay, inuu maxaa la dhahaa iishee gurigii reerkiisii kaa baxsadeen, inuu dhihi jiray naagtii dee iyadaa ka baxday. Wuxuu ahayba dee qof xunaan kusoo aruurinaynaa. Ninka kan intii aa la nooleed, xumaanta markay idin dhex marta xagga iska dhig, ilaan qof xunuu noqday. Intii aa la nooleed ee noloshu ay idinka dhexaysay, ninkaas markaad afar meelood aad saa u kala dhigtid, haddii uu leeyahay meelo badan oo laga qaato, aniga waxaan ku dhihi lahaa waxaa ka soo qaadaa qof bini aadana oo qaldamay. Dumarka qaar waxay soo qoraayeen: "Naa wuxuu rabaa mid kale inuu kugu raro." Haddii mid kale uu ku raro, soo ma ogid dunida maanta inay joogaan kuwo halkaas aad adigu u malaysid inuu culeys yahay ku raadinayo hanti adduun oo dhan? Ubad laguma khasaaro. Gabadhan ubadkeeda hadduu hal kale inta ku raro uu tago, ayadu waa Istar kor libaax, waa naagtii shalay ay ahayd, maantana asagaa soo mutaystay, asagaa yacni xataa ka xishoonaynin inuu bulshadii hortooda ku tuugo, inuu hayso jacayl, hayso calaacala, inuu meesha soo saarto, inuu maanta soo ogaaday naag Istar ka wanaagsan inaysan jirin, inuu suu marba waddo usoo marayo, marba luuq usoo marayo, ilaa uu soo guursaday, inuu asagoo aqiiran Istar hoos imaaday. Istar xataa maanta hadday xoolo adduun iyo adduunyo ay u kala daadanayso ay leedahay, waxaan leeyahay naayaa horta mar idage waxaa la yidhi Allaha dago, mar labaad idaga si anaa isdagay. Ninkaani anagu horta quluubtiisa kuma jirno oo Ilaaha naga og sababta uu kuugu soo noqonayo, adna quluubtiisa kuma jirtid. Haddii ay dhacdo inay kuu soo baxdo, ilaan adaa noloshaada naga sii fahansane, annaga talada aan ku siinayno waa un intii ay fikirkeena nala tahay. Laakiin maanta anigu adiga anoo tala kaa qaatay ayaa haddana waxaa suurtagala tayda inay ila macaato, tayda in aan u arko in ay mudan tahay inaan tayda ku dhaqmo oo taadu ay wax kama jiraan tahay. Haddii marka Istareey ay kuu soo baxdo in ninkan calal aqal inta u beer jilicdid aa ku laabatid, horta waa inaad is aruurisid.
Waa inaad Ilaahay asaguu biil awood, yacni adigu umaba lihid inaad biil soo shaqaydid oo Ilaahay kuma saarine. Haddii aad awood u yeelatidna waa waxaad adigu isku dhibtaye. Waa inaad ninkan YouTube-kaaga hadduu kaala shaqeeyo iska daaye, hadduu keligiis ka shaqeeyana inuusan lacagta YouTube-kaaga soo faragashanin, inuu business adiga kuu qaas ah inuu ahaado. Biri markuu ilaan wixii YouTube-ka lala shaqeeye la cunaayo dhinaciisu intaad isla nooleedeen ka cunaaye, waxaa suurtagala maalinkuu kugu soo biiraayay inuusan waxbaysan faqri ahaa. Yaa markuu biri baxaayo yuusan noqonin ninaayaa kista kaasii qaata. Ka saxiix inuusan YouTube-kaas geni ku lahaanayn. Hadduu ka shaqeeyana gurigaas iyo reerkaas iyo wuxuu cunaayo iyo waxaad wada cuntiin ayaa laga suubinayaa. Shaqo hadduu qaas u rabo oo shaqo asaga u gooniya uu birikis uu la baxayo rabo, banaankaa ka shaqeeyo. Waxaa tiri soo maahan inuu YouTube-ka igala shaqeeyo ayaan xal u arkay oo lacala haddii aan isku laabo lahayn, laakiin talada idinkaa idiin dhiibaa. Naa hadduu kaala shaqeeyana xoolahan inaa adiga leedahay ogow. Haddii business ka gooniya YouTube-kan iyo dhaqaalooyin badan oo ka gooniya yaa ay meelaha kuu kala yaaliinna soo aruuri. Ninkan waa ninkaaga, hantidaadana waa hantidaada, xoolahaaga adaa iska leh. Ninkan nolol ayaa idinka dhexayda, waa inaad fahmi kartid. Ninkuna waa ninkii shalay, waa inaad ogaa kartid adigoo is aruurinaayo haddana aana ninka kasoo qaadayn inuu yahay cadow cirka kasoo dhacay, laakiin xoogaa dabacsanaan iyo aqli iyo basar iyo ayaa dee reer lagu dhaqdaaye. Haddii ay kuu soo baxday inaad soo dhawaysid, dee waxaan ku leeyahay shalay wadadii aad ku dhacday cidlada aheyd mar dambe inaadan ku dhicin isku day. Isku noqoshadaa kuu soo haragtay abaayo. Anigu ka ayaan ahaan waxaan ku leeyahay qofka waa la kala dhigdhigaa. Haddii ay kuu soo baxdo markaa saa u kala dhigdhigtid intii aa isla nooleedeen wax loogu soo noqon karo ninka kan soo cesho, ileen naftaada adigaa naga sii taqaanid. Anigu waxaan ku leeyahay soo cesho. Dumarka dhahayaan usoo laabanaa, naayaha soo ceshanin. War qofku haddii uu shalay asagoo qiimahaaga garawaaye kaa tegay oo maanta kuu calaacalaayo oo adiga ay kaaga soo baxdo, yaa isaga noqo maahan, adiga ay kaaga soo baxdo, calal aqali wax aa ugu noqon kartid in ninkan uu hambaystay ku laabo. Laakiin hadduusan waxba hambaysan oo intuu kula noolaana wax aad allaylehe tiraahdid waa aan ugu noqon karaa aysan u harin, ha ku laabanin. Gabdhaha waxaan usoo noqonaa dhahayo naaya mid kaluu kuu saarinaa, ha ku laabanin, waxba ha ku furin, ha ku falin, nin shala ku furay wax lagu laabta ma lahan. Waxaan ku leeyahay gabaree, gabar waxaa jirtay hadda ka hor aan qisadeeda ogaa. Gabadhaas waxaa la dhalatay gabar kale, guri ayay ku wada noolaayeen. Labada gabdhood waxaa jirto in mid la qabay, midda la qabo waa ay soo caroo jirtay ninkeedii. Ayadu markay isku dhacaan xoogaa ninka faamilkiisa ayay la deganeed, yacni barbaleenka xoogaa wuxuu ka imaan jiray ninka faamilkiisa, way isku dhecdhici jireen. Way soo carootaa, gurigay imaataa, hooyadeed way u aqli celisaa, midda la dhalatana saasay ka dhigtaa. Naayaa maxaad ku falee, maxaad ugu noqonee, sagaashanka waa soo carootaa. Ilaa gabadhii waxay tiri ayaaney aan go-aansadaba inaan caradii ninkaygii anigana dhex taalo aan la aamuso, dhib adduun hadduu igu haayo inaan la aamuso, waayo caydii iyo aflagaadadii walaashay aa guriga iiga soo horeydo. Haddaan hooyaday ku nafiso, hooyaday waxba qarimaydee gabadhiiya u sheegee. Gabadhii ani iyadoo hal kelmad haddaan isku qabsano aqas bahdilan, nayaa tii bahdilan leema tiido, maadaa hadlaydid, waa usii noqee, kiya usii socotaa, ma ujeedaa, kama faaruqdo, nin maa weyde, asaga le maa lagugu xirxiray. Macnaha waxaa aaminsan tahay inaadan mid kale helayn, saasaa kaa dhaadhacsan, sax saasay iga dhigtaayay tiri. War darisku hadalkeena waa maqlaayay tiri. Gurigii hooyada inta ka gaabsaday oo ninkaygii la heshiiyey oo walba waxay tiri anigaa wax yar un u dulqaada waaye, ilaan meelaan u cararaan aqaane, aan meelaan u carara markaan ma jirto, tii qumayada ayadaa iga horeyde. Waxay tiri gurigaygii dhabdhahay, reerkii ninkii aan ka keensaday inuu iga raro, guri kalaa la idejiyey, familkaygii kaala arag iyo ubadkaygii aan isugu haystaa, iigamaba darinay tiri horta caydeedii. Laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib ayadii aa la guursaday. Ayadoo waxay tiri sanado waxaa kasoo wareegatay taqriiban midhaa 10 sanee dhowr canug jiidayda, oo waxay tiri Ninkii intuu laba dalaaqa ku furay, hal dalaaqo keliya ay u dhiman tahay, ayay reerkii u imaatay. Reerkii hadday usoo laabatay, anigu kuma aanan diginay tiri, ma aanan iloobin shalay siday iigu digatay, laakiin kuma aanan digan. Haddii Ilaahayba uu kuu aaro, addoomihiisa ha ka aarsan, Allaaba kuu aaree. Ay cambaradan waxay tiri, ninkii soo lama arki jirin nin markay gabadhu ka carooto ama hadduu dalaaqo ka dhacdo ama laba ka dhacdo, hadduu gabadhii rajo ka leeyahay soo hadla, jabaqba kama soo daba dhihinay tiri, jabaqba kama uusan soo daba dhihin. Hadda hooyo iyo ayadii madaxay isla galeen, aabba sidoo kale. Ciddii waxay tiri gabar yar iyo wiil kaloo yar aa reerkii u yaroo ku haray, ilmihii madaxay isla galeen. Hooyo waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, ilmahan aa aruureydi anugu ma dhaline, orodoo kii dhalay iigagey gabarey, orodoo albaabka ka bax. Bacdeen gabadhii waxay ku qasbanaatay ninkii furay cuddadii show markay bil iyo baryo uga dhiman tahay. Hadda gurigii waxay tiri, yaa wuxuu yidhi, naayaa ka qaad cagaha, ka qaad cagaha naayaa, jaqafyadan wax ma kuu sheegaa, naagtan doono aan ku aroosaa, waa jaqafyo lix anug show lagu dhalay, naagtan doonaan ku aroosaa, shay kama qaadan kartid. Ilaahay muxuu qadaray? Waxay tiri aheley ninkii wacatay ani inay shalay dembi iga gashay ee aflagaaday jirtay, taariikh ii dhigi jirtay, reerkayga yani maxaa la dhahaa inuu dumo ay raalli ka ahayd waa ilowda, ana ila tashatay. Waxay igu tiri, abbaayo, ninkii inaan la hadlo aan rabaa, waa nimankan idiin sheegayo, asagu way rabaa, wuu rabaayay tiri, laakiin kibir sankaas uu ka hadlaa, isla weyniyaa ninka ka buuxdo. Ninka anaa kaa aqaan, asaga wuu i rabaa, laakiin wuxuu diidaa inuu idhaho aan isku noqono. Abbaayo, anaa wacay, waxaan eriyay tiri, anigii ay shalay iyo saysay aa labadoodii ka dhex teliyay tiri. Ninkii way u laabatay tiri. Kabacdiyaa aabba iyo hooyo waxay ka war heleen inay gurigii u laabatay, inay meelo kale u carooto, dhowr maray meelo kale u carootee aa loo malaynayo. Guryo badan oo qaraabadahay marba mid aadi jirtay, ilmaha qaybna inta qaadatay qaybna ka tegayda. Hooyo marka ilmaha ay ka tagto way iska haysayda. Adigu yaan war idinku daalinayni, kii yaa qaraf inta soo siiyo yiri, naagtaydii rajactu yaan dhaha mogta waa isku noqonay. Bal waxay tiri, qiimo darada arag, aniga ninkaygay tiri waa iga soo daba ordi jiro, hooyow tuugaa, aabbow tuugaa, haddana caaya ii raacsaneed, isma hurtooy haysalayn waa kana. Ayadiyaa waxay tiri isma hurtay noqotay haysalayna waa ay noqotay, gurigii ninkay u noqotay, reerkeedii ay dhaqatay tiri. Dib dambe hal dalaaqaa u hartee, halka dalaaqa ilaashi jirta. Gabdhaha marka kommentiyada usoo daatow, laqwiga iska ilaaliya. War labada qof ee nolosha wadaagay ayagaa iska kin yaqaan. Xataa qofku markuu talo ku warsanayo, ma waxaad mooday in taladaada keliya uu raacayo? Tiisu hadday cawada leylatan waduxaaha hadday u aragto inteedu ay wanaagsan tahay, hadduu dhegta wax ugu sheego, yaaqay labadii nolol wadaaga iyagaa iska kaa jecel, macaadala iyagoo ubad ka dhexeeyo istaray. Anigu marka waxaan ku dhihi lahaa, hadduu qiimahaaga soo ogaaday, yaa uu maantay kusoo hoos imaaday, gobnimada ka raac. Waa haddii adiga calal aqali in yar ninkaasi aad ku raacdid, haddii uu calal aqali waxambaystay. Laakiin hadduusan waxambaysan, waagaad wada nooleydeen, waagii maxaa la dhahaa aad isla jabhadeeyaydeen, haddaadan meel aad ku tiraahdid alla ilaah intaanu hambaystay aan ku cafiye uusan jirin, jaqaafi dhe waryaa jaqaafi. Waxaan kugu ammaanaa oo gobnimo iyo sharaf aan ku leeyahay waa ku leedahay inaad maanta reerkiisii wadid. Midda kale, Ilaahay u naxariistee, sodohdaadii aad tiri way dhimatay ee shalay aabbuhi iyo ayadu aysan kula gooban, waa dhaqanka Soomaalida. Gabadha markii la dhaqaayo ay gabadhu gabar fiican taha waa la rabaa, laakiin gabadhii shalay rabay markuu wiilkoodu furo, ayaguna wejiga wiilkooda ayay la siman yihiin. Marka la isqabanaa waa suurtagal haddii familadu way kala yihiin, famil fiican oo kaal anagoo maasha Allah familku uu yahay oo gabadhii inuu u hiiliyo way dhacdaaba. Gabdhaha qaaraa ninkoodu qabine, reerka ninkeeda ayaa qaba oo ku dhaqa. Horta taa way kaaga qaldameen, adigoo sidaan u wanaagsan oo maanta wiilkoodii inta kala tagteen weli aad ayagii rabtid inaad u shaqaysid, u hiilisid, intaad ka gacan roon tahay. Dee sadaqay kuu taha, sadaqa Allaha kaaga dhigee aada u jabhadaysid, waa kugu ammaanaa, waana gobnimo. Berina ubadkaaga ayaad ka hoos helaysaa. Haddii dadka qaar talada ay kuu soo qorayaan ee ah naashala wuu kaa tegi, wuu kaa tegi karaa, nafsadaada u sheeg, hadduu kaa tagana istartii shalayaa tahay, hadduu kula joogana is aruuri, is aruuri. Anigu taladayda.
Waa haddii aad soo noqsatid oo aad xal u aragtid inaad soo noqsatid markaad meelo badan ka fiirisid. Ilaan anigu kuma dhahay iskaga noqee ya, anigu haddii tayda ay toon iska ag dhigo, haddii uu leeyahay meelo looga noqdo oo aan ku noqonayo, ma noqonayo meeshii shalay la igu karbaashay ama la iiga tillaabsaday inaan taagnaado ee naag dhexda u xiran tahay oo giijaysan oo qufulka meel walba ugu dhegan yahay ayaa noqonaa. Wixii kheyr kuu ah iyo inay kheyr tahay noloshaas inay dib usoo hagaagto, Rabbilcaalamiin ayaa naga og. Taani shee, adigoo laga yaaba inaadan rabin, adigoo go-aankaagu uu yahay inaadan ku noqon, waxaa suurtagala Ilaahay dhinaciisa inay ka qornaato inaad isku noqotaan, inaad ubad isku dhashaan. Wiilkaas waxaa suurtagala maanta xumaaday ee nasablaawo inta noqday, adoo umula ku furay, maxkamad ku geeyey, lacagti kaa qaatay, maanta ninka ugu fiican inuu noqdaa suurtagala. Meeqa dumaraa la arkay ninkoodii inta kala tageen isku laabteen, qaarkood xataa familadooda ogeyn inta kala tageen isku laabteen. Yacni karbaashkaasi uu u noqday dalaaqadaas ka dhacday mid ay kuwaana qaataan, ku cibro qaataan. Anigu marka waxaan ku leeyahay, kheyr hadday kuu tahay Allah ku waafajiyo. Hadduu ubad idinka qoran yahana waa isku noqonaysiin. Haddii calafkiinu weli uu dhiman yahay inaad isku noqotiin ay qoran tahana, waa aad isku noqonaysiin. Aslanba guurka ah, ama kii hore ha ahaado ama mid danba ha ahaado, god gacanta la gelinaayo, ma masaa kaa soo qaniinaa, ma malabaa kuu soo raacaa, Ilaahay ayaa og. Hadda haddaad mid kale guursatid, wuxuu noqon doona Allaa og. Nin waa un nin, ama kaagii hore ha noqdo ama mid cusub ha noqdo, nin waa un nin, guurna waa un guur. Aniga marka waa iga intaas. Dumarow, waxba la isma dheeree, yaana loo hooban in dee gabadha la yidhaahdo wuu ha ku noqon. Qofku inuu wanaagsanaadaa dhici karto, inuu wanaagsanaado oo guri islaan aan maanta dhisno oon maslaxo qurux badan dhex dhigno ayaa suurtagala in reerkaasu maasha Allah uu ku noqdo. Dee asagayaaba social mediahii kaa tuugaya, afkuu shalay kugu yiri daahan ayadu ma lahayn iyo gurigaan anaa leh, uu maanta kugu tuuga. Yaaqay, Ilaaha kuu hiiliyey, Allah kaaga aaray. Marba hadduu Alle addoonkiisa kaaga aaro, lama aarsado. Ilaahow, shala adaa iiga hiiliday, maantana adaa i hoos keentay. Beri hadduu hallaabana, naagtii shala aan ahayaan ahay. Wixii taladayda igu raacsan qaybta commentiga waa kugu raacsana igu dhaha, wixii igu dhaliisanna fikirkaaga xor baad u tahay, anakayga xor baan u ahay. Waxaa laga yaabaa inaa iisoo qortay ayaana waxaa suurtagala inaadan qaado lahayn. Walaala ma caanto, nabarku markuu ku xanuunaayo, yaa markuu ku xanuunaayo iyo marka aadan nabar kugu oon isku talama tihid. Ha ila yaabin, booskeeda haddaan joogi lahaa lababa waa suurtagal inaan xal u arko ninkaas. Malaayiin dad hadday ila taliyaan, xalkayga hadduu iisoo baxo inaan raaci lahaa waa iga suurtagal. Haddii ay iisoo baxdo in sida aan gabadha walaashay kula taliyay aan meel inuusan laga qaata lahayna, waa aan ka tilaabsan lahaa. Laakiin mar walba biyo dhacu waxay tahay qadiyadda markaysan adiga ku haysan iyo markay adiga ku haysato farqiyaa u dhexeeya. Wixii dambiye Allah naga cafiyo. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, like ii soo saar. Asalaamu calaykum.